Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara Ogaadeeniya, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa, weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtigu nagu simo. Balse intaa ka horse, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Dowladda waddanka Lubnaan oo ku baaqday in cunaqabatayn xagga dhaqaalaha la saaro waddanka Maraykanka kadib markuu madaxweynaha Maraykanku Donald Trump ku dhawaaqay inay Jerusalem tahay caasimadii waddanka Yuhuudda. Shir ay isugu yimaadeen ururka dhalinyarada ee OYSU ee magaalada Ifo oo guul ku soo dhammaaday. Muwaadiniin shacab oo u dhashay Soomaalida Ogaaday iyo laga soo barakiciyey meelahay dagaaladu ka dhaceen ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromiya. Intaasi waxayd qodobadanadii warka ugu waaweynaa. Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo fisan iyo wariya Cabdiwaaxid.
Maalinimadii Axadda ee taariikhdu ku beegneyd 12-kii bishan, xerada qaxoontiga Ifo ee deegaanka Dhadhaab ka qabsoomay shir caadi ah oo ay isugu yimaadeen ururka OYSU faraciisa Muftaaxul Xoriyo. Kulankan oo ahaa kulan muhiim ah ayaa waxaa kasoo qeyb galay inta badan xubnaha ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya iyo marti sharaf kale oo shirka lagu marti qaaday. Ayaa sidii caadada ahayd lagu furay aayado Qur-aanka Kariimka ah iyo wacdi diini ah oo xubnaha kulanka soo xaadiray wax ka bedeshay, islamarkaana ay aada ugu wada qushuuceen. Intaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay ajandayaashii shirka oo abaabul iyo iswaraysi u badnaa. Arrimaha dibadda ee dalkaasi Libnaan, Gebran Basel, ayaa sheegay in dowladaha Carabta ay tahay inay ka fikiraan cunaqabatayn ka dhan ah Maraykanka si looga hortago inay u raraan safaaradda Israa'iil magaalada Qudus. Master Basel ayaa sheegay inay tahay in la qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed, kadibna lagu soo rogo cunaqabateyno dhaqaale iyo kuwo maaliyadeed dalkaasi Maraykanka. Oo kol sii horeysay ayaa madaxa kiniisadaha Masar, Bob Tedroska labaad, waxa uu sheegay inuu ku gacan sayri doono la kulanka madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Mike Pence marka uu soo booqdo magaalada Qaahira dhammaadka bishan soo socota. Madaxa kiniisadaha Masar ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump inuu iska indhatiray dareenka malaayiin shacab ah oo Carbeed. Oo waxaa maalinimadii Axadda kulan muhiim ah oo dadweyne isugu yimaaday dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada, odayaasha, haweenka, ururada bulshada iyo weliba wafdi ka socday dalkaasi South Africa. Shirkan dadweyne ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Ogaadeeniya ee Koonfur Afrika, waxaana lagu qabtay magaalada Pretoria ee caasimada dalkaasi South Africa. Shirkan ayaa waxaa lagu furay aayado Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini ah. Shirkan ayaa waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Daahir, isagoo kusoo dhoweeyey dhammaanba marti sharafta kala duwaneyd ee shirkaasi kasoo qayb gashay. Waxaa kale oo uu ka hadlay ahmiyadda shirka iyo ujeedka loo qabtay shirkan, isagoo u mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha shirkaasi.
Aniga way imarjiyeen, silig baa igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen naftayda inay show i qabatay ayay iga sii daayeen. Markay iga sii daayeen ayaa waxay igu dhaheen, "Naayaa, haddaan ama waanu ku dilaynaa ama hadda waxa waxaanu kaa codsanno noo yeel."
Sealed off in the world, the armed conflict raging in the Ogaden region of Ethiopia goes unnoticed. Such information as we have comes primarily from courageous refugees and military defectors who have found their way to Kenya or Yemen.
Most fleeing the region end up in the sprawling UNHCR-run Dadaab refugee camp in northeastern Kenya.
Dhadhaab waxaa imaaday qof kaca oo wadankiisii intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 2 sano iyo badh ku jirtay jeelwadeen lasoo xidhay oo lasoo dirdilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silic iyo haankaag iyo qaxooti ahaan baanu imaaday Dhadhaab. Ninkii meydka aan saa waayey saa markaan hayay in badan aan hayay ninkii meydkaa wuu yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waa wuu iga dhacay. Maxaa daalay ninkan daalay dhig igu yidhi waan dhigay. Way soo qaadeen aniga bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen way dhigeen. Bac bay soo qaadeen bac basbaas kurkay geliyeen xadhig ginaar bay kurkay geliyeen. Waan miyir beelay markiiba haddana fayl iga galeen ani ay kufsadeen.
Waxay isku dayayaan kii xataa ay dilaan inayna sheegin in la arko mooyeen. Xataa qaar waxaa jira intay laayeen meel alla meel ay ku rideen iyo meel ay geeyeen la waayo hadday doonaan musqul. Markii dambe musqul dad ay ku rideen baa leelay.
Waxay u samaynayaan dee maxay ahayd waxay odhanayaan waxaa tihiin Ogaadeyniyaan waxa la dhaho ayaan tirtiraynaaba dhulkanba waa ka tirtiraynaa. Ma rabno shacabka, ma rabno shacabka, waa la gumaadayaa.
Ku jiray maxaa waa nala kufsanayay, waa nala dilayay, waa nala kufsanayay. Kufsigaa u badnaa kufsiga ma hadlaysid hadde dameertii lasoo gaadhay layska kufsanayeen baa adduunyada sideedoo kale unbaa tahay waa lagu kufsan maya intii lagu soo dareeriyo habeen kala barhkii lasoo bixiyo dibadda lasoo bixiyo mid iyo nina lagu haago nala kufsanay. Haa, kuwii lagu shubayay indhoole in indhoolo indhaha beesho in lagu gariiro in gamcuhu ku gariiran gamcuhu saas. Ani markii laysoo daayay gamcuhu saas bay lahaayeen, saas bay lahaayeen. Ilaa oo layla ala baryo qardhaas laga dhigo culimo lay fadhiisiiyo saas bay lahaayeen gamcaha. Anigoo saa u horgariiri jeelka hortiisa gacanta laysoo qabta.
Ethiopia sits at the heart of the Horn of Africa. The Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front, the EPRDF, have been in power since 1991. It is a brutal dictatorship which suppresses the people, rules by terror, and violates fundamental human rights. The Ogaden region in the southeast corner of Ethiopia borders Djibouti, Kenya, and Somalia. It is a dry, arid land, desperately poor, but due to the discovery of oil and gas reserves, it is potentially one of the wealthiest parts of the country.
Way kaxaysteen jeelkii way geeyeen marka way marjiyeen oo waxay igu dabeen xarig silig ay igu dabeen. Marka in fara badan markay i dabi jireen berigii dambena jeelka ii daayeen. Gaariga i saareen waxayna igu sameeyeen xarig wax la dhaho weyn oo laga jeexay laastiig oo saa looga jeexay baabuurta shaagooda ayay ila dhaceen oo jabow la dhaho. Dhabarkay igala dhaceen, halkan bay igala dhaceen, gamcahay igala dhaceen. Haa, waqtigii shan gabdhood baa la raaciyay oon goobta wada joogno. Gabadha ugu roon 29, 19 bay jirta. Ta ugu yara 15 jir bay. Waxay ka dhigayeen jirka meelihii ay jabowga kaga garaaceen iyo madaxa meelaha ay iyadana qoriga shubkiisa kala dhaceen iyo meelo fara badan oo madaxa dhowr meelood bay ka jabiyeen. Markii dambe gabdhihii ka jabeen. Dhar way ka jeexjeexeen, baatigii shiidkii way ka jeexjeexeen, iyagoo waxay keeneen xabad xabad go'a ay gabdhuhu saa isugu duubeen, markay saa isugu maraanna ay ka jiidayaan.
Xabsiga markaan ku jiray kurka way iga dabeen oo cunaha way dabeen. Maxay ahayd qoriga way binadkiisa hore ayay jidhkayga la dhaceen. Maxay ahayd jirdil badana laygu sameeyey. Koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen. Dhibaato badan ayaan la kulmay.
Tirin jiray, tirana lagu xiran jiray, tirana lagu soo dayn jiray, waan xisaabsanayn, tirana lagu soo dayn jiray, tira casarkii markii dibadda lagu soo daayay, intii dibadda naloo soo dareeriyay waa nala tirin jiray.
Waxaa markay gabdhihii markay na xidhxidheen ay meeshana geeyeen xabsiga ahayd, qaarkood bay naasaha ka gooyeen, qaarkood bay silig ku dabeen, qaarkood bay qudhaba ka gooyeen. Ama intay dumarka usoo galaan bay dhahayaan waanu aanu ku kufsanaynaa. Marka tii kufsiga ama markaa ka diidaada in uun tiraahda anigu diintayda iyo diinta islaamkan. Annagu toddobaannu ahayn meesha markaan ku jirno qolka. Waxaan kaga jawaabay qol yar oo dadka wixii taga inaan lasoo daynin ay ugu talagaleen ayaa annaga markaana geeyeen. Dad fara badan oo hortana ku jiray way gowraceen oo kulli say u dhannaayeen. Wax markaa dadka gaajo la baaba'ay la dhaho oo isagoo meyda xashiishka ay ku wada tuuraan iyo waxa iyagu nafta ka gooyaan buu ahaa dadkii marka naga horreeyey. Annagana markaas toddobadanadaa markay na geliyeen meesha, waxa ruux meyda yaalla iyo waxa meesha siday tahayba malayn maysa say u egtahay. Marka dad meel noocaas oo wixii gala marnaba inayna soo daynin ay ugu talagashay bay ahayd. Dad adigu dhalinyaro ah oo yar yaroon buu ahaa, laakiin da'dooda ma qiyaasi karo hadda, intaa intaaba ahayd ma dhihi karo, laakiin wax 20 gaadhaya ma lahayn, dad yaryar buu ahaa. Annaga iyo dadka meydka markaan 4 beri markaanu meesha uu meydku na ag yilay ayay subaxii dambe naga qaadeen meel suuqa oo meel wadda baabuurtu ay maraan oo jid ah ee dhigeen.
The ONLF was driven into the bush, from where ever since they have been waging a guerrilla war.
Xoolo magaalana dukaamaanu ku lahayn, baadiyahana xoolaanu ku lahayn. Dukaamadii marka way naga xasuuqday oo wixii xoolihii magaalada ahaa way nagala wareegtay. Xoolihii dibadda ahaana gibir wax la yidhaahdo ayay nagu yeelatay oo naga qaadatay markii dambe hantigii geel iyo adhib.
Iyagii kulli way kaxeeyeen iyo awr wixii adigu geel ahaayo meesha reerku haystay way kaxeeyeen, adhigiina ilaa 20 neefay ka qasheen.
Walaalkay oo iga weyn oo iskoolka dhiganayay bay dishay iyadoo iskoolka isagoo ku jira. Mayna noo sheegin wixii soo kacayayna rabin, wixii waxbarasho ku jirayna rabin, wixii aqliyaysanayayna rabin, wixii waxgarad ahayna rabin. Marka cunug yar oo soo kacaya oo waxbarasho uu dadkii dhalay gashaday oo waxbaranayay waa marka inay waxbarashadiisan ka xumaadeen iyo waxa waxay ku dileen sabab mayna noo sheegin. Ma rabaan haa wixii waxbarta ma rabaan, wixii waxbarta inuu iyaga waxyeelo ku keensaday ka yaaban yihiin oo ma rabaan wixii waxbaranaya.
Reerkanagaan joogay markii ugu horreysay, reerkanagii amin salaada horay gaadhka naga qabteen, budh bay nagu bilaabeen, kor bay noo wada saareen. Walaashay oo iga yar halkii ayay ku dhimatay oo lagu dilay, iyo laba wiiloo kale oo adeera ii ah halkii bay ku dhinteen.
Markaa waxaa dhacay waxba ma dhicin. Ciidamadu iyagaa dadka aasasaanba dadka shacbiyadan ba aasasa ugu soo baxeen, dadka shacbiyadan bay gumaadayeen, adduunyaday ka qaadayeen, xoolay ka qaadayeen, aqalay ka gubayeen. Anigoo umul ah oo 7 habeen beri, 7 habeen beri, 7 habeen, 7 beri umulan.
Deegaanku waa halqabsi waxay ka dhiganayeen maxay ahayd waa kan shacabka tuugta ah maxay ahayd aanu baabi'inayno, ayay waa tihiin, waanu idin rogaynaa, ruux kama tegayno, mid idinkama rambaynayno, wax noocaan bay ku qayliyayaan.
Since the 1992 massacre, the region has been under the Ethiopian military.
Inta ka howlgasho dee ciidan socday ahaayeen, ciidanka socdana dee biyihii iyo baadka ahoo ay qaataan mooyaane magacyadoodii iyo say yihiin annagu mana kala garanay. Kolkay Liyu Boolisku noo yimaadaanna wayna garaaci jireen oo wayna dili jireen oo wayna burburin jireen oo xoolaha way naga qalanayeen. Kol 1000, kol 1000 bay ku imanayaan, kol 500 bay ku imanayaan, kol 200. Marka ay noo yimaadaan salaada horeyna galaan, annagoo hurudna ayayna galaan. Markayna galaan reerka marka hore gaadhkay ka qabtaan, gaadhkay ka qabtaan, markay gaadhkay ka qabtaan reerkay soo dhex galaan. Reerka aqalada laad iyo maxay ahayd dadka oo qoriga dabadiisa ay la dhacaan, dadkii oo hurdo qoriga dabadiisa ay ku toosinayaan ay la dhacaan.
Dee nimanku duurka way joogaan, banaanka way joogaan, waxay naga doonaan biyihii iyo caanaha siin jiray. Dhulka dhirtan bay ka soo baxayeen, mayna deganayn meel ay degan yihiin maana arag.
Land, homes, and crops are deliberately destroyed.
Hadda kadib haddana gabadhii markii la laaday baa gabadhii la qabtay, xamagaa la qabtay marka hore. Xamaga markii la qabtay gabadhi waxay tidhi wuxuu ma arkin, wuxuu ma maqal, wuxuu Ilaahay igu ogyahay baan sheegayaa bay tiri. Waa la diiday, halka istaag baa la yidhi, way fadhiisatay. Halkaa markay fadhiisatay waa halkaana la wada fadhiisiyey, suudii baana la fadhiisiyey, aqaladii baa la qaaday, aqaladii baa la wada gubay, afar aqal baa la gubay, aqaladii baa dab la geliyey, waa laga soo noqday. Kolka aqaladii laga soo noqday waa dhinacna looga bixiyey, xabad baa lagu dhuftay. Xaafadii midna way qabteen, way toogteen, hortanadii ku toogteen, walaashay oo iga yaraani saa qabteen, horteeda ku toogteen. Anigoo umulo ilmaha gudubsaa ugu wata way soo kaxeeyeen. Aniga cunugayga waana la kala geeyey. Ani waxaa la geeyey meel goda oo nin la gowracay ku jiro. Yaan afar beri iyo afartoodii habeen afartoodii dhaarood ku baryey. Markaan ku baryey baa la yidhi ama sida ninkaaban kuu gowrac ama wax sheeg, ana Ilaaha khaaliqaygu ogi ama gowracaas nafta isna wuu lahaa anna waan leeyahay, saad u gowraceen iyo gowraca baan ku dhahay. Afar beri baan aniga cunugaygu meydkii korkiisa fadhinay, la gowracay, xitaa xabad lagu dhufanay, mindida inta lagu xaggan kor laga kirkiray, isagii korkiisa iskara oleen baan gaar kala fadhin.
Isagoo safar u kacay oo markaas bacadla ahaabay halkaa ku dileen meel agteeda ah. Maxay ahayday, wuu ka yar horreeyey. Waxaa la dilay aabahay 12 jirkaygii baa la dilay, 2 sana waqtigaa ka dambeysay, meel Dir Dhaba agteeda oo ka yar sokayso halkaasay ku dileen aabahay.
Caalamada marka Itoobiya ay jeelasha iyo gumaadka iyo dadka soo arkaysa yidhaahdaan ee tagtaan hadda Itoobiya, markaa tagtaan dadka waa la kala xaseeyaa, jeelka waa laga soo guri, wadaada, weli islaanta, ilmaha, caruurta, ta umushay, ta nabar kale waa la guri, gaari baa dadan baa lagu guri, howl baa lagu xasayn, howl baa lagu gumaadi. Intay iyaga hadafkooda haysata ee iyaga jecel ee hadirada qarsadeen ee aan waxba ahayn ee iyaga ahaa yay hadirada intaa waxay dhahayaan goordha kuwan weytay markay tagaan anna waan idin gowrici, haddaad wuxuu sheegtaan markay saa u dhaqaaqaan anna waan idin gowrici, marka haddaad waxaan fiicnin mooye haddaad xumin nagu sheegtaan in caalamada annaga Itoobiya nala soo arkaan oo dadka soo daaya la dhaho oo dadka la arko, dadka way kala xaseeyaan. Beriga intaan jeel ku jira laba jeerood bay hay'adda xuquuqda bini'aadmiga u doodaay noo timid, hadday noo timiday waana la kala xaseeyey, annagoo 1900 oo ruux ah yaa jeelna lagu xaseeyey annaga.
Maye, ehelkay iyo reerkanaga iyo walaaladay waan la joogay, laakiin dhibaatada Itoobiya aad iyo aad iigu fara badnay. Marka Itoobiya aad iyo aad bay ii dhibtay. Markay aabahay dishay waan waxba aanan qaban karin, waan u xumaaday. Markii dambena walaalkay bay dishay, markii dambe adeerkay bay dishay, markii dambena anay xidhay. Marka dhibaatooyinka faraha badan bay marisay. Marka noloshaydu aad iyo aad bay isaga xumay. Ruux kasta oo ahaa dhulka jooga Ogaadeenaya gudaheeda, ciddii ku nool ee Ogaadeenaya u dhalatay, gumaysigu meeshuu joogaba ruux walba u haystay.
Maya, dad soo baxsaday oo anagoo kale iyo kolley dadka dee ku aan soo baxsanin iyo kuwa soo baxsadayba waa la wada laynaya oo cidnaba lama daynaynin. Se ani iyo in dee soo baxsatayba waan.
Itoobiya anaga wayna gumaysataa, dowlad bay idin tahay baad leedihin. Anaga dowlad Itoobiya noomaha, dowladna xasuuqda, na gumaada, na gowracdo, dadkanaga rogtay weeyaan. Oo haddii dadkanaga kala sariigtay, dowladu waa tii dadka sharfisa, waa tii dadka soo dhaweysa, waa tii waxaysa. Anaga Itoobiya wayna halaagtay, Itoobiya hana laga qabtaan leenahay. Anaga Itoobiya anaka iyo ka codsi ka taaganay, Itoobiya ina laga qabtaa anaga codsi ka taaganahay. Murugo iyo ciil baan taaganahay. Wadankayga markaan soo xusuusto oo maskaxda wixii dhimaya, markaan wadankayga soo xusuusto murugada maskaxda wixii dhimaya iyo gabdhihii maxaabiistii markaan soo xusuusto iyo wiilashii.
Dowladda Itoobiya kaalin ma ku leedahay qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo kolkii la doortay madaxweyne Farmaajo ka xumaatay taageerada shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen, waxayna maleegtay qorshooyin ay fulinayaan Soomaali Itoobiyaan xilal ka haya dalka Soomaaliya. Axmed Cali Daahir oo ku magacaaban xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waa shakhsi haysta dhalashada dalka Itoobiya, wuxuuna xilal kala gedisan ka soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sannadihii 1996dii ilaa 1999kii wuxuu soo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xabsiga la yidhaahdo Jeel Ogaadeniya oo hay-adaha xuquuqda aadanaha ku tilmaameen inuu ka mid yahay xabsiyada dunida ugu liita ee dadka lagu ciqaabo ayaa xukunada Axmed Rido Soomaalida lagu geyn jiray.
Xabsiga markaan ku jiray kurka way iga dabeen oo cunaha way dabeen, maxay ahayd qoriga way binadkiisa hore ayay jidhka iga la dhaceen, maxay ahayd jirdil badana laygu sameeyey, koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen, dhibaato badan ayaan la kulmay.
Intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 2 sano iyo badh ku jirta jeel Ogaadeen lasoo xidhay oo lasoo dildilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silci iyo hankaag iyo qaxooti ahaan baanu imid Dhadhaab. Oo ninkii meydka aan saa waayey, saa markaan u hayay in badan aan hayay ninkii meydkaa wuu yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waayey, wuu iga dhacay, waxaa daalay. Ninkan daalay dhig igu yidhi, waan dhigay. Way soo qaadeen aniga, bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen, way dhigeen, bac bay soo qaadeen, bac basbaas kurkay geliyeen, xadhig bay kurkay geliyeen, waan miyir beelay. Markiiba haddana fayl iga galeen ani ay kufsadeen.
Haddaba sidee ayay ku dhacday in shakhsi dhalashada Itoobiya haysta lana soo shaqeeyey maamulka waddankaasi Itoobiya uu jago heerkan gaarsiisan ka qabto Soomaaliya? Golihii wasiirada Soomaaliya ee hogaaminayay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa xilka qaadis ku sameeyey 24kii Juulaay sanadkii 2014 xeer ilaaliyihii guud ee qaranka. Wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xilligaasi Faarax Sheekh Cabduqaadir, saaxiibo dhowna ay yihiin ninkan, ayaa golaha wasiirada u soo gudbiyey warbixin ku aadan hay-adaha garsoorka oo uu sheegay in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Golahu wuxuu cod aqlabiyad leh xilligaasi xilkii uga qaaday xeer ilaaliyihii hore, islamarkaana wuxuu u magacaabay mudane Axmed Cali Daahir xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyena lama horkeenin Baarlamaanka Soomaaliya, mana haysto codka kalsoonida baarlamanka.
Axmed Cali Daahir oo xidhiir iyo wada shaqayn dhow la leh saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa shakhsigii abaabulay dabinkii loo dhigay muwaadinka Soomaaliyeed ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, isagoo markaasi fulinaya awaamiirta dowladda uu meesha u joogo ee Itoobiya. 27kii Agost 2017, Axmed Cali Daahir oo ka war helay in magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug uu joogo Qalbidhagax ayaa markiiba waxa uu amar siiyey mid ka mid ah saraakiisha ay wada shaqeeyaan oo lagu magacaabo Saadiq John, kaasi oo durbadiiba magaalada Gaalkacyo ka soo qabtay Qalbidhagax islamarkaana Muqdisho keenay. Marka laga soo tago saraakiisha nabad sugidda, Axmed Cali Daahir waa shakhsiga keliya ee la kulmay Qalbidhagax, wuxuuna markaasi ka qaaday sawirro iyo muuqaallo qarsoodi ah oo uu Itoobiya ugu caddaynayo inuu gacanta ku hayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Xeer ilaaliyaha aan sharciga ahayn ee Axmed Cali Daahir oo wata shaqadiisa garabna ka haysta saaxiibadiisa ay wada shaqeeyaan ayaa mar kale waxa uu sameeyey tallaabo kale oo isaga hor keenaya shacabka iyo dowladda, markii uu ka codsaday guddoonka baarlamaanka in xasaaradda xildhibaanno laga qaado labadaas xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo ka caraysiisay xubnaha baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale amray in la weeraro oo lasoo xiro siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saamayn badan ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaana arrinkan iska kaashaday Axmed iyo saaxiibadii nabad sugidda ee uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Saadiq John. Saadiq John waxa uu soo qabtay Qalbidhagax, sidoo kale waxa uu fuliyey weerarkii argagixisinimo ee ay ku geeriyoodeen lixda ruux ee laga fuliyey guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba Axmed Cali Daahir kama uusan hadlin dhiibistii Qalbidhagax. Ma xeer ilaaliya mise waa sirdoon Etoobiyaan ah?
Haddii aan la dhiidhiin dhexda baylka lagu xidhan, gobannimo ma dhalatee. Haddii aan la dhiidhiin dhexda baylka lagu xidhan, gobannimo ma dhalateen.
Idarkiyo wayaana kanuugay dhiigo kugu dhibay dhulkaage. Idarkiyo wayaana kanuugay dhiigo kugu dhibay dhulkaage.
Gumaysiga dhufayskiiyo ugu dhaca godkiisu. Dhiirane halgamayo gumaysiga dhufayskiiyo ugu dhaca godkiisu.
Rabbi, Rabbi ha idin dhowre.
Waxaa laga dhur sugayaa inaad calanka dhidibta.
Rabbi, Rabbi ha idin dhowre.
Waxaa laga dhur sugayaa inaad calanka dhidibta.
Dhamacdiyo kulaylaha waxa aad u dhidideen dheman ciidda weeye. Dhamacdiyo kulaylaha waxa aad u dhidideen dheman ciidda weeye.
Waxaan dheef ka soomaa weli dhimana noolayn dhalinyariyo waayeel. Waxaan dheef ka soomaa weli dhimana noolayn dhalinyariyo waayeel.
Intay dhooba weyniyo dhagax buur dhex joogan dhimashada diidina. Intay dhooba weyniyo dhagax buur dhex joogan dhimashada diidina.
Rabbi, Rabbi ha idin dhowre.
Waxaa laga dhur sugayaa inaad calanka dhidibtaan.
Rabbi, Rabbi ha idin dhowre.
Waxaa laga dhur sugayaa inaad calanka dhidibtaan.
Dadyasow dhulkeennii dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyasow dhulkeennii dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Maxamed Cabdullaahi, waxaad sheegtay in dadka dhibanayaasha ah ee meesha ku jira, aduu waxaad carabowday 1000 iyo dheeraad inay ahaayeen. Guud ahaan dadku ma
Qaybta lagu tilmaamo wey, qaybta lagu tilmaamo ONLF lagu loo aaneeyey wey, dhowr kun iyo dhowr iyo labaatan dhowr boqol oo qof waa niman ciidan oo ONLFta ka tirsan.
oo laleeyahay waa niman ciidan ah oo ONLF, laakiin taageerayaasha iyo dadka gees bay u haystaan miya?
Ma fahmin.
Macnaha dadna waa ONLF baa tiri oo waa macnaha waa ciidan yaa lagu tilmaamay, dadna waa shacab lasoo qabto ONLFta taageerteen baa yaa loo haystaa.
Yaa lagu tilmaamay lasoo qabtay, yaa lagu soo qabtay oo seel baa la yidhaahdaa oo rag ba aana loo haystaa. Aniga waxaa laila soo sii daayey ina Cumar Cusmaan, nin uu inan uu adeer u ahaa oo Maxamed Cumar Cusmaan la yidhahdo, Maxamed Aadan la yidhaahdo, oo yaa layla sii daayey oo markaa sawirka weliba aan ku wada jirna maalinta lana sii daynay.
9 sano u xidhnaa. Wuxuu u xidhnaa aano ina Cumar Cusmaan baad yaa adeer ku ah buu u xidhnaa.
ONLF baa tahay ma aha, waa in Cumar Cismaan baad iyo adeer ku ah.
Ma ba adeer ku yaad u tahay bes. Waxaasi ONLF baa tahay, waaba nin ah oo ninkii ahaayo waa sabri karaa, oo anigaaba ugu talagalay haddaan noqdo dee waan sabri karaa, laakiin haddaadan ahayn maxaad ahayd? Waxba ma tihid, shacabka Soomaalidaad ka mid tahay.
Okay, dadka kun iyo dheeraadka ahee adigu aad ka midka ahayd ee ku dhibanaa jeelka, maxaa nolol idin ahaa oo qutul daruur idin ahaa oo laga cunaa jeelka? Maxaad?
Walaal, carbohydrate baa la isticmaalaa. Waxaa la cunaa waa baasta cad oo saliid lagu daray, xabad dhaabooya waa la garan karaa, xabad dhaabooya oo shaah yar lagu cuno, koob yar oo shaahoo carruurtaba lama siin karo oo intan yar leeg baa lagu siinayaa. Garaamkaa yar baad isticmaalaysaa subaxdii, habeenkii waxaad isticmaalaysaa baasto, dharaartiina waxaad isticmaalaysaa bariiskii oo qaybna bislaaday qaybna aanan bislaanin mararka qaarkood. Hadda markii u dambeysay waxa ay xoogaa la yar isticmaaleen inay bahal la yidhaahdo digir ku yar daraan oo dadkii inay soo yar noolaanayo. Markaa la arkaba waa laga yar goynayaa, waxaa lagu celinayaa meeshii kale. Laazim waxaa la rabaa mararka qaarkood waxaa dhacdaa hay-aduhu inay yimaadaan, sidan hay-adaha maaragtay xuquuqa aadamaha ee Etoobiya inay yimaadaan baa laga yaabaa. Dadka inta u badan waa la naqaadaa, intayda loo dareemo inaan annaku hadli karno caawa lana sii xaseeyaa. Waxaa lanagu xaseeyaa meel Gidhibka la yidhaahdo, waxaa lanagu xaseeyaa gobolka meel kaloo gobolka la yidhaahdo qol ah baa lanagu xaseeya. Waxaa dhacdaa maalintii u dambaysa waxaa dhacday dhowr iyo 80 qof baan hayn, dhowr iyo 80-kaygii qof intaa qol lagu xareeyey baa laxaamadna lagu dhajiyey albaabkii. Waan arkaynaa albaabka waxa ka furan meel intaa aan ka weyneyn baa albaabka ka furan. Jiingadii qiiqii annaka iyo naqaskii naga soo baxayey baa intuu jiingadii taabtay biyo noqday. Dhulkuna waa qabow, biyihii noqday baa nagu soo da'aya markaan jiifsanno dhibiq. Waxyaalaha aad la yaabi karto in TV laga hadlo oo wax laga sheegay, waxaa la yaab leh waxyaalaha qaarkood ee dadkan bini'aadanka soo maray. Dhibta intaa leeg baan ku soo marnay meesha in la naxaseeyo oo noqono rag baabuur inta lagu xareeyey containera lagu xareeyey lagu xidho, hareertana qoryo loo joogo, mana sare joogo, mana fadhiyo,
Marka waxaa laga ilaalinayaa hay-ad baa laga ilaalinayaa.
mana seexan. Hay-addaa laga ilaalinaya inay is arkaan dadkan qaybaha bukoo kale ee xanuunsan, ragga meesha ku xanuustay aad ugu xanuunsan. Waxaa qaabka la yidhaahdo way hadal raggaas inay la hadlaan baa laga yaabaa. Anigu luqadda Faransiiska naqaanaa, sababta daraaddeed lay xaseynaya waxay ahayd ninkan waa intaasoo hay-adda ay timaadaa oo luqadda Faransiiska kula hadlaa. Saa daraaddeed baa la ii xaseyn jiray oo la odhan jiray afkana uu ku hadlay ninkan ma fahmi karan.
Maxaa Cabdullaahi Amakaag, wax badan baad ka sheekaysay. Waxaa hadalkaagii ku jiray waxay ku dhahayaan gabdhaha la dhahayaa yaa ku kubsaday ama wiilal baa la dhahayaa maxaad kubsateen. Marka su-aalaha caynkaasa see bay dadku uga jawaabayaan?
Horta dadku marka uu meel madri la yidhahdaa jirta walaal, xabsiga in la sawiraa loo baahan yahay. Meel madri la yidhahdaa jirta oo layskugu keena dadka. Waxaa la odhanayaa shir baa dhacay, shir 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 shir, waa laysku imanaya. Aqalada waxay intaas 4000 oo meesha ku jirtaa way isku wada imanaysaa oo way wada fadhiisanaysaa, waa la goojinayaa. Anigu dee nin baadiya arkay mahi, laakiin maalintaaba igu horreysay waxaan gacantan sidan la leeyahay, ma garanaysaa, sidan la leeyahay oo hadda waxaa sidan la leedihiin baan waa sidee may hasha hal baa la matelayaaba dee goojinaysa. Dadku marka ragga soo galo, raggan ma garanaysaa meesha haystaay, waa loo goojinaya. Horta waxaa la leeyahay annagu sidan waa sidan hawsha, ninka saa odhan waayay waxbaa ka qaldan, ma saxsana, ma saxna.
Waxaan u fahmay si aan dadku inoola fahmaan, marka uu taliyuhu ama askariga liyu booliska uu soo galo ama mas-uulka ah, dadku sida geeli bay u goojiyaan.
Amba mas-uulka sida geeliyay u goojinaya. Markaa kadib buu hadalka u furmayaa, markaabaa laga sheekaysanaya. Waxaan u malaynayaa inayba iska wasma jeclaayeen ragga aan arkayo, siday maaragtay hablaha iyo dhalinyarta ay wax u weydiinayaan, ma garanaysaa.
Haddaan goojin waayo maxaa dhacaya?
Waxaa tahay nin, ma garanaysaa, maliiqan baa la yidhaha xagga afkii dee aan xabsiga kasoo bartay wax ka mid ah tahay.
Waa saas.
Waad maliiqan tahay, maadaama oo maliiqan tahayna waa in lagu dilo dee, waa in lagu saxo, ul baa lagugu sixi. Markaa waa inaad berri toole adiguna guujisaa oo tiraahdaa, ma garanaysaa, waa sida.
Marka dadka dhan ee meesha isugu yimaada way goojinayaan.
Dadku Nin iyo naagi waa goojinayaan. Naagtu inay goojisama maahayn, inay dee sidii awrku uu sameynay ininkaa ayagaa garanaya inay samaysay bahayde. Ayada waa la wada goojinaya, nina qof aan goojinayn meesha ma jiro.
Markaa kadib bay markaa
Markaa kadib sheekadu waa furmaysaa. Qofku waa saxan yahay ninka goojiya amba ninka ma garanaysaa wax ceeba sheekeeyey ka sheekeeyay waa saxan yahay baa laleeyahay. Oo kolkaa waxa waa la weydiinayaa, maxaad faraxumaysay? Nin baa odhanaya, heblaayada ma arkaysina, afar nin baan yaan ahaynoo afartaayda si ninba waan habeen baan qaraacno leeyahay. Haye, waa la wada farxay, waxa la ninkaas waa saxan yahay. Waxaan isweydiiyey niyow, mar waxaan yar odhan jiray Ogaadeenow. Kolkaa run ahaan dee hadallada aan anigu markaa u aqaanay waxaan odhan jiray Ogaadeenow, meesha dhaqankii waad biiseen, waa sidee? Maxaa foolxumada inta leegay maxay tahay eed hablihii magacdoodii dadka inaga baxaayey ee nila noolay dee qaab kale inii arkayaani, oo waxaan odhan karnaa war waa qaab kalaaba meesha ka jira, waa sidee? Ayaga waxaan waxba lama waxay leeyihiin waxaan waxbaa wax lagu bahdilayaa, cidda wax lagu bahdilaya anigu ma garanayo.
Adu markaa waxaad u arkaysaa waxaan markii hore jeelka ku cusbayd ninbaa saasaan yeelayda wax dhaba baa u malaynaysa markaa hore.
Wax dhabaan anigu markaa u arkay, waan yaabi jiray. Ee waxay noqotay nin yidhi heblaayaan wasay, nin yidhi walaashii baan wasay baa dhacday, nin yidhi gabadh dumaashidaya waan yaa iyuu sidan ka yeelay waan maqlay, nin yidhi dameer baan wasay baa dhacday, nin yidhi shimbir baan wasay baa laga yaabay. Ninkii baa la yidhi warkaalay, shimbirtii dee waxbaba kuguma hagaagayaan. Nacmar yaalaha waxyaalaha aad la yaabayso qofka waa saxan yaa lagu leeyahy. Marka waktigaa waxaa haysanayay tilmaamaha aan kaaga sheekeynaya Cabdi Badani la dhaha markaa haysanayay, oo meesha cidduu doonana wax yeelaya, cidduu doonana sii daynaya, cidduu doonana waxaan cidduu doonana wax dee ku sameynaya. Waa waqtiyadaa ma garanaysaa dee tilmaamta aan ku hayo. Laakiin waqtiyadan dambe inkastoo ay ku yarayd tilmaamahaasi ay ku yaraayeen oo la kala daalay oo wax laga sheekeeyo, dee sheekadu waa dhammaanaysa.
Waa dhammaanaysaa.
Sheekadii dhammaadkeediina waan kusoo hagaagnay. Waxaa bilaabantay waxa la yidhaahdo ul baa bilaabantay iyo biyo la geliyey iyo camuud qof lagu aasiyo. Weli miyaad aragtay camuud miis oo meesha iska tuulano inta la kala jeexo qofkii biniaadanka lagu riday oo lagu yar aasayo dusha lagaga joogsanayo, inta yar loo banaynayo laleeyahay haye haye
Hadal.
hadal uu ku hadlayaa inuu hooyadii wasana ay tahay waajibteed ayuu ku hadlaya. Waxaa doonu samayn karaa oo waxaa laga raadinayaa maxaad hub haysaa, bar maxaad hub haysaa, bar waxaa laga raadinaya maxaad xog haysaa, bar waxaa laga raadinayaa maxaa dibadda maaragtay iniigu maqan oo qaabkeeba istaraatiiji aad u shaqaysiin. Ninba waxbaa laga raadinaya markaa ay iyagu ay u arkayaan bay ka raadsanayaan.
Maxaa Cabdullahi, waxaad ka sheekaysay waxyaabo dameerka bini aadamku uusan aad ma garanaysaa qofkii halkaa taga un mooyeene
Aan garan karin.
Uusan garan karin. Bal hadda yaad runtii ka sheekaysay arrintaa, ma waxaa samaynayaa niman mas-uuliyiina oo hadda hebel iyo hebel dhihi karo waaweyn oo la fahmi karo, mise waxaa sameynaya ciidanka jeelka markaa shaqada ku jira?
Horta niyow, xoolo meesha haddaad ku xaraysato ood xoolahan aad soo xaraysateen shuraaka ku tihiin dhowr nin, nin walba xoolaha suu doono ka yeelaa. Waad soo qaaday, waad qali, waad cuni, saa doontaad ka yeelaysa. Haddaad doonto ul baad la dhiciba, waad kaga tegaysaa. Waxa weeye ma odhan karo wax dee qof u gaara, laakiin dad lagu shuraaka yahay baa meesha ku xidhan. Qasab waxaad arkaysaa qofku adduunyada maxkamad baa lasoo marshaa, waa la xidhaa, qaanuun baa jira lagu xidho. Qaanuunka hadduu amba qalad haada amba sax ahaade in xabsi la geeyo, xabsigaasi waxbarasho iyo hurdo iyo caafimaad uu ku helo inta uu ka soo baxayo, waa qaanuunka caalamka. Laakiin qaanuun caalam meesha ma jiro. Haddaad tidhahda kililka shanaad qaanuunka caalamku kama jire, qaanuun geedka hoostiisa lagu samaystay baa jira, fi taxta alshajar. Waxaad arkaysaa nin la soo baxayo siduu gabadhiisa yahay. Maalin buu nin markaa meesha mas-uulka ahaabaa afar ulood buu labada dhinac igaga dhuftay. Waxaa war nin islaantaada meye walaal, islaantaadun baa layska ulin jiray, waa sidee waxaanaad igu haysana ma jiray, maxaad iigu ulaynaysaa? Waa iska kay dhaaf, hadalkaagaa iska kaafur. Laakiin maxaa uu ii wataay bas waxa weeye laba goor ku dhufo, hadal ka xun ha ku idhaaho, kolkaa kusii biiri. Haddaad hoos isku dhigi weydina dee waa qasab inay kugu sii biiraysa waxaas.
Waxaa dhacdaa qolol la yidhahda caqabadaha oo aqalka sideedaad oo kalea la yidhahda iyo saddexaad xabsi ku dhex yaalla. Waa dhinac walba waa afar qol, waa qolol yaroo gaagaaban, dadkaa lagu xareeyaa. Waxaad dhex seexan kartaa 3 cisho, 4 cisho, toddobaad, bil, hadba intii ayagu ay kugu imanayaan. Qaawanaan baad ku seexanaysaa. Jigjiga qabowga aad og tahay, sibirhkaad ku seexanaysaa, sibirhka adoo buuma yarsita baad ku seexanaysaa. Maxaad qaadaysaa markaa? Xanuun waxaad qaadaysaa oo Alla og yahay, Ilaahay unbaa ku badbaadin kara, laakiin qof ayagu kuma tilla dhigin. Caqabadaha iyo ciqaabta dadka Soomaaliyeed ee xabsiga ku xidhan loo geystay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah tacamuudaan kuu sheegay, carabka usoo taabsaday. Qofku wax kastuu ku hadlaya, wax alliya wax afkiisa uu wax kastuu kaga hadlaya, wuxuu yahay iyo wuxuunan ahaynba waa sheeganaya. Waxaa ka mid ah ta cunadii oo iyadu carbohydrate oo baasta cad iyo bariis cad iyo dhaaboo cad waxaanan ahayn aan lagu siinayn. Waxaa kaa mamnuuca wixii la odhanayay booqashadii oo ka go'an tahay. Maalinta ay hayad imanayso, maalinta ay soo socoto waa la furaya, ay soo galayso dadka inta drag wajinji qolo la yidhahdaa la siisiinaya oo kolkaabay dad imanayaan.
Dadyasow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyasow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Sowdhalin lawada gaaran weli suuqa dhagax buur dhiigoodu ma qoyaana, sow dumarkii dhali jiray naxdi weli ma dhiciyaan, dhabanada ma haystaa. Sowdhalin lawada gaaran weli suuqa dhagax buur dhiigoodu ma qoyaana, sow dumarkii dhali jiray naxdi weli ma dhiciyaan, dhabanada ma haystaa.
Sharcigii dhisnaayo intiisa uma dhaqan dumin, culimadu ma dhuuntaan, darkoodana ma diida.
Shaygii dhisnaayo intiisow ma dhaqan dumin, culimadu ma dhuuntaan, darkoodana.
Hawadiyo dabayshay adayrti baxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshay adayrti baxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Kuwa huray Soo yeetay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Horarkiyo waraabihi hilibkeenna cuni jiray, hawsariya rasaasiyo inaad hala cabsiiseen. Horarkiyo waraabihi hilibkeenna cuni jiray, hawsariya rasaasiyo inaad hala cabsiiseen. Halkii uu fadhiistaba inuu ogay leeyahay, waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Halkii uu fadhiistaba inuu ogay leeyahay, waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Hilibkii wayaana haduwaad ku boobo, jaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Hilibkii wayaana haduwaad ku boobo, jaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Halyayadii dalkaygo soo yeetay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada. Hooyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada. Hooyayga gudoomo halkii.
Itoobiya idin geysanaya oo Etoobiyaan baa idin garaacayay, ma Soomaali ay maxaan ku idhahdaa qorteen oo kuwan dabaqoodhiga baa idin garaacayay? Yaa jirdilka idin geysanayay?
Waxaa jirdilka noo geysanaya kolba kolkii qofkii gacanta nagu haya ama ciidanka ha ahaado. Mararka qaarkood ciidanka xabashidu way iska soo geli jireen meesha oo intay qofka iskala soo baxaan bay garaacayaan. Kolka qaarkoodna kuwa Liyu Booliska ah kuwaasaan yaa iyadana dadka garaacayo la baxayay.
Garaacitaanka iyo jirdilka marka laga yimaado, maxaa kaloo idiin dheeraa oo ciqaab ah oo ay idinku samaynayeen askar jeesh?
Cunto la'aan, cuntada qofka lama siinin. Hadduu xanuunsado xanuunkaas wax dawo laga siinaya ma jiro. Waa meesha un ku dhimo cagajuglayn iyo qof walba isagoo ka hanjabayo oo lagu dili caawa lagula bixi waan ku naqaana adoo kale mise reerkiina baanu halkan ku dilay. Cagajuglayn iyo aad maalin walba goorma lagula bixi aad leedahay unbaan yaa noo dheer iyadana.
Ma jirtaa dad garaacitaankaas iyo ciqaabta faraha badan ay marayeen sheegta dembi aysan gelin oo iyaga laftirkoodu dhibaato kale isu keena?
Qof qof waa laga yaabaa markii korontada lagu qabto, sida hadda rag badan oo korontada lagu qabto, xiniyaha dadka rag yaa laga qabtaa korontada. Kolka korontada marka lagu qabtay in badan korontada marka dhibto qof baa laga yaabaa marka inay si kediisa uuna isagu uusan lahayn in hadal uga soo baxo, dadna hadalka lagu sii tixraaco la dhaho dembigiisiibuu qorto, saas lagu sii dilaba. Oo ama halkaa adoo arka waxbadda aad maqasho lagu dilo, ama intii lala baxo meelaha lagu soo gowraco waa dhici kartaba.
Ma jirtaa marka intii aad xabsiga ku jirteen dad si daran loo jirdilay oo iyagu jirdilka ugu dhintay xabsiga dhexdiisa?
Lama tirin karo, aad iyo aad, ilaa iyo tobaneeya waabaan garanayaaba anigu.
Inta badan dadka marka ay xabsiga ku dhintaan oo jirdilka iyo rafaadka iyo silaca aad sheegtay ay ugu dhintaan, xaggee la geeyaa dadkaas meydkooda?
Kuwana meelaha intay baabuur lagu guraa meelaha toga lagu soo yaa toga lagu daadiyaa, kuwa meesha dhexdooda lagu xabaalaa, adugu kolba waasi kuwana kuwa inta badan, laakiin habeenkiiba intay qaadaan oo gaari ku qaadaan bay meelaha meelo fogfog intii magaala laga saaray lagu soo daadaadiyaa meelahaas.
Intii aad ku xidhnayd meesha, Jeel Ogaadeen, maxaa waxyaalihii kuugu yaabka badnaa ee indhahaagu qabanayeen ama dhagahaagu maqlayeen aad maxaabiista kale ee aad ka maqlaysay maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen ninkii hebel ahaa eed ogeyd habeen hore si loola baxay waa uun kuma yaqaano, halkaasaa lagu dilay oo saasuu ku dhintay. Dad rag iyo dumar intii lasoo qaqaawiyo la ishor keeno oo isdaawada la dhaho sida filmadii oo kale, oo haddaad sii jeesata ama aad sii waxaysato oo lafahaaga lagu dilo, adi laftaada oo la dhihi halkaas laftaada ayaa laga yaabaa in lagugu garaaco. Yani gabdhaho si arxan la-aana lasooga dila iyaga laftooda, kufsi loo u dheero gabdhaha iyaga laftooda xabiska dhexdiisa lagu kufsanayo, kuwa uur ku qaaday oo meesha ku dhex dhalay, lama soo koobi karo, waxaan la soo koobi karin weeyaan, lagama sheekeyn karo.
Nuuraddiin, waxaa jirta mararka qaar in dadka la isku soo uruuriyo, dadka maxaabiista ee jeelka ku jira qaybihiisa kala duwan. Maxaa loo sheegaa dadkaasi marka la isugu keeno hoolka ay dadka kusoo ururiyaan ay kusoo shiriyaan?
Waxay dhahaan waxaan idin sameynaynaa dhaqan celin, ama waxay xabasha ku dhahaan waldhagebi, wax noocaasa oo anihii meel meel baan idinku xaranaynaa, dhaqan wixii baan idinka tirtiraynaa, kabacdina ay meesha waxna ku hayaan, waxna ay adugu New Police wax nooca qorqoraan oo ay kaga meesha kaga saaraan oo dib ciidanka New Police ay ugu celiyaan, waxyaalahaas usa sameeyaan.
Nuuraddiin, waxaad ka mid tahay dadka nasiibka u yeeshay inay xabsigaasi ka soo baxaan. Bal qaabkaad xabsigaasi uga soo baxday qaabkee ahayd?
Waxaa jirta qofku marmar bay tay u yimaadaan bay wax yaroo naf lahan yay sii daayaan, afar qof, shan qof meelahaas. Marka adoo lagaba yaabaa inaan lagu sii daayo ayna kolka iyagu talagalkooda ayna ahayn, laakiin magacaaga oo intuu meesha si khalad loogu qoro, magacaaga meesha laga yeelo aad ku soo baxdo, haddii dib lagu arko dee meesha inaad ka soo baxday lagu fahmana, dib lagaaga haddana xabsigii lagugu celinayo. Kii kasoo baxsaday kolka saa loo soo daayo soo baxsadana waa isaguna wuu nasiib u yeeshay. Marka anigu markii laysoo daayey bishii hadda bisha haddan, maxaa la dhihi jiray, December maa la dhihi jiray, bishii December baa la isoo daayey. Kabacdi markii saa December la isoo daayey waan tegey, waxaan aaday Arsabaan aaday. Arsaba markaan saa u tegey baan maqlay in la raadinayo, gaari Mooyaale u socday baan soo raacay. Mooyaalihii marka waxaan iskala socday qolo Oromo ah oo adugu meesha degan baan yaan iska soo dhex raacay. Oromadii dee nin iska raf oo waxaan iska ahaa dee baaba'san oo aad maba iyagana inay wareysanin, anamana wax war maxamashayn. Qaybtoodan ku dega marka si aanan dhinaca New Borisk iyo waxaan aanan u arag. Kabacdina magaalada ayaan soo galay, lug baan kaga soo baxay marka Mooyaalaha laftiisa, oo dee haddii lagu arko ama lagu yar maleeyo qof maxabuus oo soo baxsaday iyo dib baa lagu celin, waa lagu qaban. Dhinacan Kenyan marka saa kusoo galay, saasaan marka yaan kusoo baxay.
Gacmahaygu xiranaa, godobtay la jecelaa, geeridaydu fududaa, kayga iyo calanka go'ayso wax kuma lihi, magabrayga kin xigo, magabrayga kin xigo. Harka labada geliba haddii ay hadda gaysaan, gumaysugu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Harka labada gelinba haddii ay hadda gaysaan, gumaysugu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Gaban mayno, waanu gaari doonaa gushiya xornimada, kordhowaan helaynaa. Gaban mayno, waanu gaari doonaa Xornimada kordhowan helaynaa. Dadku garasha darana cadawiina gaasiray, geyigeena kala jaray, miyaad naga gadaysaa? Gumadkayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Dadku garasha darana cadawiina gaasiray, geyigeena kala jaray, miyaad naga gadaysaa? Gumadkayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Harka labada geliba haddii aadna gaysaan, gumaysugu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Harka labada geliba haddii aadna gaysaan, gumaysugu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii.
Dhiman ma dhiman gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman ma dhiman gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa. Ma dhiman ma dhiman gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman ma dhiman gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa. Fadayga dhatanow ma dhafaysid maalinta dhigaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashada. Fadayga dhatanow ma dhafaysid maalinta dhigaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashadan. Ilmadaadi ka dhaadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkiyo diinteenna wacan. Ilmadaadi ka dhaadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkeenniyo diinta wacan. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin waxay dhayuqu arkeen ama iyaguba maqleen. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin dhibkii qabri dahar ku dhacay. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin fooljeex damacadii la sudhay. Tolaay dhalashoy tolaay dhurwaagayaha dhiga dharaar nool haddaan la dilin. Dharaar nool haddaan la dilin. Tolaay tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn waxay dayuqu arkeen. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn dhibkii qabri dahari ka dhacay. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn fooljeex damacadii la sudhay. Tolaay dhalashoy tolaay dhurwaagayaha dhiga dharaar nool haddaan la dilin. Dhurwaagayaha dhiga dharaar nool haddaan la dilin. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn.
Haatana waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waa annagoo ah bahda LS TV oo idinkaga tegina sidaa iyo nabadgelyo.